Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimo kasta wararkeena, iyadoona xubintan aanu ku eegi doono waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad ku cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaad noo raaci doonta xubinta labaadna ku daawan doontaan suuqa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan markaa inaad sii share garaysaan dhammaantiin waan ka codsanaynaa. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Aston Villa ayaa mid kamid a xidigaheedu waxa uu kasoo muuqday marka la eego liiska xidigaha ugu fiican, bal goolhayaheeda xitaa lagama reebin oo xidigo dhowra ayay ku noqonaysaa marka liiskan inay ku helayaan. Waa liiska Premier League uu soo saaray abaalmarinta laacibka ugu fiican bisha December 2020 horyaalka wadanka Ingiriiska. Anwar El Ghazi oo kamid ah Aston Villa ayaa kamid ah liiska ragga ku jira. Bruno Fernandeska Manchester United oo isagu abaalmarinadiisa kooxda isagu daldashay, haddana doonaya tan Premier League in badan inuu ku guuleysto, ayaa kamid a liiskan isla markaana ku jira. Waxaa kamid a Emiliano Martinez, golayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxay sidaas ugu yeelanaysaa laba xidig. Sidoo kale Burnley Me ayaa kamid ah oo safkaasi ka tirsan, ninka markaasi Rashford ayaa ku jira oo Manchester United laba ayay ku yeelanaysaa. Liverpool marka casaanka Championska horyaalka difaacanaya, iyaguna Salax baa ugu soo baxay isla markaana ku jira liiskan. Ka tagay xidiga Soucek iyo weliba Stones, Man City iyo weliba West Ham bay ku kala soconayaano. Marka raggan ayaa waxay yihiin kuwa markaasi loo arkay kuwa ugu fiican, isla markaana iyagu u tartami karaya laacibka ugu fiican ee ku guuleysan karaya. Adiga iyay kula tahay yaa u qalma? Ma Salax, ma El Ghazi, ma Fernandes, ma Rashford, ma Soucek, ma Stones, ma Mi iyo weliba ninka Martinez la yidhaahdo? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Marka haddaba waxaa loo tartami doonaa sidoo kale goolka ugu fiican bisha December. Waxaa kamid ah Jack Harrison, goolkii markaasi Leeds isagu u dhaliyay ee marka West Brom Albion uu ka dhaliyey. Haka tegin Anwar El Ghazi, Crystal Palace goolkii uu ka dhaliyay isagoo Aston Villa. Liverpoolkeedii Maxamed Saalax isagoo marka cajiibka ahaa ee naadiga Crystal Palace uu ka dhaliyey. Sebastian Haller goolkii marka uu isagu ka dhaliyay Crystal Palace. Ha ka tegin naadiga Leeds United goolkii kale uu markaasi dhaliyeen ee Newcastle, Jack Harrison ayaa dhaliyo, goolashiisa idil wada qurxanya canuga. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Leicester wiilkada James Maddison goolkiisii Brighton ayaa markaa lagu soo daray. Son goolkii uu ka dhaliyay Gunners Arsenal ayaa lagu soo daray. Ha ka tegin goolkii Paul Pogba ee afka hore ee goosha cajiibka ahaa ee uu ka dhaliyey West Ham ayaa lagu soo daray 5-tii bishii markaasi December. Man Unitedna markaa 3 gool iyo gool. Marka waa arki doonaa goolasha Man United waxaa ugu jira Pogba, intana Salax waa ku jira, halkaana Salax waa ku jira. Marka waanu arki doonaa. Haddaba waxaanu arki doonaa Pep Guardiola iyo Mourinho ayaa baryahan ballawooday. Waxaa lahaa labadan baa iska hortegi doona, labadan baa wax badan samayn doona. Maanta waxaan dib u eegi doonaa suurtagalnimada labadan markay iswajahayaan iyo weliba marka sidoo kale intii ay soo ciyaareen waxa markaas iyagu ay kala sameeyeen marka la eego. Horta Mourinho aan ku horumari doonaa. Wuxuu jiraa 57 sano, Tottenham buu hadda ka tirsan yahay. Wuxuu u dhashay wadanka Portugiiska. Ninkan sideed koob buu isagu haystaa marka laga hadlayo, sideed kalena waa uu haystaa oo marka la eego. Sidoo kale UEFA Cupna hal buu haystaa, marka lagu daro hal Champions buu haystaa, Europa League hal buu ka haystaa. Marka laga hadlayana saas waxay isugu noqonaysaa naadiyada marka la eego waa shaqaystay ninka. 900 iyo weliba markaa 72 markaa kulan buu isagu leeliyey. Wuxuu guuleystay 622 kulan. Sidoo kale barbaraha marka la eego 200 oo kulan, waa 201 kulan ayuu markaa isagu barbaro galay, 149 kulan ayuu guuldaraystay. Marka waxay tahay marka Pep Guardiola iyo weliba ninka marka la eego kulamada iska hor yimaadeen, toddoba guul ayuu haystaa ninka Mourinho, lix barbaro iyo 11 markaasi guuldaro ayaa dhabarka loo saariyey ninka Mourinho. Ninka waa ka hadda haddii sidaas ay tahay guusha markaasi uu toddoba haysto ninkan, waan ku tegi doonaa Mourinho. Ninka kale ee Pep Guardiola 49 sano buu isagu jiraa, Man City buu ka tirsan yahay ninkan, hadda Spanish u dhashay. Ninka marka la eego koob kala duwan buu haystaa. Marka la eego Champions League isagoo ku guuleystay laba ayuu ka haystaa, halka laba uu ka haysto ninka markaasi Mourinho. Ku darsay UEFA Cup isagu kuma uusan guuleysan, Europa League weligii ma qaadin marka la eego, laakiin UEFA Cup waa qaaday ninka markaasi Mourinho. Sidoo kale wuxuu qaaday Europa League-na waa qaaday, magacii hore iyo magaca dambeba koob buu ka haystaa. Sidoo kale ninkaa markaad eegtid naadiyada marka laga eego Koob kala duwan hadda naadigiis hadda uu joogo ma xuma, xitaa marka la eego, xitaa markaad digto 708 kulan buu isagu leyliyey macalin ahaan, halka 900 uu sii marayo ninka Mourinho. Markaad eegtay 513 ayuu guuleystay, barbarahana 113 ayuu sidoo kale haystaa, 82 kulanna markaa guuldarrabaa soo gaartay. Marka la eego Pep Guardiola, isaguna lafsadiisa 11 kulan buu guuleystay, lix barbara buu isagu galay, imaa markaasi isagu Mourinho la galay toddoba jeerna guuldaraa kasoo gaartay. Guushu waxaa ku badan markaasi Pep Guardiola, barbarahana way ka siman yihiin, guuldaradana waxaa ku badan ninka markaasi Mourinho oo 11 ah. Marka waa ka waxaa la soo saaray koobka la yidhaahdo Copa del Rey oo markaasi wareegiisa 32aad la ciyaari doono. Naadiyada Barcelona iyo ku dhacday, naadigii kale markaasi Madridna iyo ku dhacday. Barcelona naadiga la yidhaahdo Cornella ayay ku dhacday. Marka la eego waa naadiga iska hooseysa, islamarkaana iska tabaryar ayay ku dhacday oy wajihi doonaan. Marka la eego Cordoba, Real Sociedad baa ku dhacday, Ibiza Athletic Bilbao baa ku dhacday, Alcorcón Real Madrid baa ku dhacday. Labada naadiba Madrid iyo Barca awey bay aadi doonaan oo gurigooda laguma ciyaarayo. Ku darso xitaa Eibar markaad eegtid, iyagu waxay wajihi doonaan kooxda Navacon. Sidoo kale Malaga waxay Granada iyo wajihi doontaa, Almeria Alaves bay wajihi doontaa, Leganes Sevilla iyo weliba Alcorcón naadiga Valencia. Ku darso Cadiz iyo weliba Girona way is arki doonaan, naadiga Betis iyo weliba Sportingna way is wajihi doonaan, Espanyol iyo Osasuna, sidoo kale Levante, Elche iyo weliba Villarrealna way ciyaari doonaan. Marka iyaguna kulamo bay ciyaari doonaan. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda dhawaangalka wiilkaasi la yidhahdo Amad Traore Diallo. Wiilka isagu waxaa la shaaciyey numberka uu isagu hadda markaa u xiran doono Shayatiin Alxumur Manchester United. Wiilka Amad Diallo numberka 19aad baa la siiyey. Numberka taariikh weyn buu ku leeyahay Manchester United. Xidigo dhowra qaarkood iska macquula, qaarkoodna iska liitay, qaarkoodna si ayaa markaas soo xirtay kooxda. Markaasi ninka Solskjaer ayaa ka hadlay wiilkano, wuxuu sheegay markaasi muddo dheer ayay la socotay. Marka la eego buu yiri wiilkan aniga shakhsi ahaanteeda waan daawaday buu yiri, waxaan aaminsan yahay isagu inuu ka mid yahay da'yarta ugu tayada fiican ciyaartoyda kubadda cagta. Manchester waxay leedahay taariikh ay ku faanto buu yidhi, isla markaana horumarinta ciyaartoyda wax walbana diyaar baan ula nahay Amad buu isagu yidhi. Marka waan arki doonaa. Amad wuxuu leeyahay waxaanu rajaynaynaa inuu noo horumaro, saas buu isagu qabaa. Marka heshiiska wuxuu leeyahay wiilkan lafsadii markaasi muddo dheer baan sugay buu yidhi. Xitaa lafsadiisa wuxuu sheegay in rajadii markaas iyo riyadii uu qabay ay u rumowday. Marka waa ka waan arki doonaa. Markaas buu kaga hadlaya hore numberka waxaa usoo xirtay rag dhowro, numberka 19aad baa la siiyey. Marka wiilka numberka 19 buu isagu xiran doonaa. Haddaba waxaa ku rag fara badan baa soo xirtay. Firi, Eric Djemba-Djemba ka mid ahaa, Nicky Butt baa mar soo xirtay, Yorke baa ka mid ahaa iyo rag kaloo la yaqaano isla markaana taariikh ku lahaa Manchester United. FA Cupka nadiga kubadda cagta ee iyado Man City qoyska iskale ee Sheekh Mansuur bin Zaid ha ayaa iibsaday baa leeyahay FA Cup oo ah koobkii ugu horreeyey markaasi taqaanaan Ingiriiska, marka taariikh weyn kule. Marka la eego xilciyaareedka FA Cupka, dabcan horta kooxda ku guuleysata waxaa la siin doonaa lacago fara badan. Fiiri wareega markaas iyadoo 16ka anagoo ku tegi doona, aanu eegno milkiilaha Carabeed Sheekh Mansuur imise lacag ayuu ka bixiyey koobka FA Cupka ee la sheegay markaasi milkiilaha West Ham David Gold inuu ka iibsaday, sababtoo ah waxaa la sheegay milkiilaha David markaa West Ham David Gold isagu marka inuu iska iibiyey, isla markaana uu ka iibiyey qoyska reer Carbeed ee Sheekh Mansuur bin Zayed koobkan. Koobkan waxaa la dhigay madxafka magaalada Manchester, isla markaana National Football Museum ayaa la dhigay. Sheekh Mansuur ayaana markaas iibsaday 29kii bishii markaa September, waxaa lagu iibiyey 759,052 geni. Marka waa ka Khalduun Mubaarak hata waa ka hadlay koobka, wuxuu yiri wuxuu xusuusin doonaa taariikhda hodanka ka ah kubadda cagta iyo weliba markaa Ingiriiska guud ahaan, Man City ayna qeyb ka tahay buu isagu yidhi. Xilciyaareedkan naadiga markaas iyagu wareega markaa iyagu wareega saddexaad haddii ay guuleysto naadiga 61,500 ayay heli doontaa FA Cupka. Ku darso marka la eego quarter finalka iyo weliba markaa wareega shanaad naadiga gaarta 180,000, 360,000 waxay quarter finalka bay ku heli doontaa, semifinalka 900,000 bay ku heli doontaa kooxda gaarta. Sidoo kale markaas iyagu guusha semifinalka iyaguna waxay heli doonaan 450,000. Ima finalka marka laga hadlayo iyagu kuwa gaarana waxay heli doonaan marka la eego 1 milyan. Markaas waa finalka kuwa ku guuleysta laga hadlaya.
Waa 1.8 milyan ayuu isagu heli doonaa qof kasta. Marka waa kaayo, marka saas baa lacagaha baa lagu kala heli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Man City aanu ka gudubno. Sergio Ramos sheekadiisii waxaa leeyahay caawa haddana meelo kale bay qabsanaysaa, oo Berbatov baa tale ka dhibtay. Wuxuu leeyahay tale haddii layga rabo Manchester United ee qaata wiilkan. Isla markaana wuxuu leeyahay 34 jir ninkan wuxuu siinayaa wax badan buu yidhi. Khibrad ahaan marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United wax badan buu kusoo kordhin doonaa, isagoo saas uga qabay xidigaha daayarta kooxda jooga inuu caawin karayo, isla markaana keligii difaaca keliya ma wanaajinaye. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu wanaajinayaa tayada guud ee kooxda, isla markaana booskiisa wuxuu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa taariikhda soo maray, bal haddii uusan ahayn kan ugu fiican buu isagu qabaa. Marka ninka heshiiskiisa waa dhacaya bisha June, naadiyo dhowr ayaana raadinaya. Marka waa kaa. Naadiga boqortooyada Madrid ee Malaki waxaa iyadoo ka hadlaysaa mid kamid a xidigaheeda markaa ka baxaya, isla markaana aaday kooxda kubadda cagta ee Getafe. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu shaaciyey barta internetka, waxaana Malaki ay ku tiri: waxaan la heshiinay kooxda kubadda cagta Getafe, waxaana kala heshiinay wiilka Kubo oo lasoo joojiyey ama markaa la kansalay ama la hakiyey heshiiskii ay ku wada jireen kooxda Villarreal. Isla markaana Kubo wuxuu ka yimid Villarreal oo amahda waqtigii loogu talagalay muusan helin. Getafe baa la siinaya. Marka hadda Getafe buu isagu u ciyaari doonaa wiilka. Marka Villarreal uu ka baxay, Getafe ayuu isagu marka u ciyaaraya. Neymar Junior wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee markaa laga hadalhayo suuqa kala iibsiga iyo weliba markaasi dunida kubadda cagtuba. Bayaan bay soo saartay naadiga kubadda cagta PSG, waxayna kaga hadlaysaa wiilkan iyo xidigaha kale ee safka kooxda kubadda cagta ee PSG ka maqnaanaya. Ninkan dhaawac dhanka anqowga ayuu isagu qabay muddo dheer ayuuna markaasi la sheegay dhowr iyo 20 cisho, bil baa la sheegay, 2 bil qaar baa sheegay, laakiin koobka Champions League kulanka Barcelona iyagu ay wajihi doonaan kooxdaasi, way iyagu diyaar bay noqon doonaan. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa in ay is arki karayaan, isla markaana Barshay PSG wiilkan qayb buu ka noqon doono. Ku darso wiilkan markaad eegtid waxaa la wehelinaya xidigo dhowra. Danilo Pereira baa kamid ah oo dhaawac dhanka jilibka ku maqan, sidoo kale Leandro Paredes baa kamid ah, Kimpembe baa kamid ah, Juan Bernat baa kamid ah, Rafinha baa kamid ah iyo rag kale. Rafinha le corona buu isagu ku maqan yahay. Marka ragga oo iyo weliba waxay kuwa ka maqnaan doona. Pochettinona maalmihiisa ugu horeeya ma noqon doonaan baa layidhi kuwa ubax uu ku fidsan yahay, ubax looguma gogolin baa layidhi marka soo dhaweyntiisa. Naadiga kubadda cagta Wolves wiilka u ciyaar Raul Jimenez isagu waa soo laabanaya. Nuno Santos ayaa su-aal wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay inay rajeynayaan wiilka inuu soo noqon doono. Waqtigan waxaan rajeynaynaa inuu soo noqon doono markaa nagu soo biiri. Macnaha wuxuu rajeynayaa in kulamada soo aadan si tadriijiyana oo tartiib tartiiba uu isaga uga soo qayb galo.